Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa hubkii ugu casrisanaa iyo weliba diyaarado gacanta ku dhigtay, halka dhinaca kalena iyada oo weliba isu diyaarinaysa weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Waa diyaaradaha dagaalka noocii ugu dambeeyey ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda dalka Maraykanka ayaa hanjabaad iyo digniintii u dambeysay u dirtay dowladda dalka Iiraan, iyada oo weliba u tafaxaydanaysa sidii ay weerar xoogan ugu qaadi lahaayeen Tehraan oo ah caasimada dowladda dalka Iiraan. Bal xogtii u dambeysay iyo go'aanka kaba dambeysta ah ee dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garaba ay gaareen, iyadana waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogteenna ugu dambeysa waa mid cajiib ah, idinkuna aad ka nixi doontaan marka aad maqashaan. Xog rasmiya ayaa bannaanka la keenay oo weliba la soo qarxiyey. Waa dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in dagaalkii dhoweeto ee ka socday ama dagaalkii 13-ka casho ee lagu qaaday Iiraan ay fududeysayba dowladda dalka Sacuudiga. Xogteeni shalayto iyo xogtan aan idiin wada hadda marka aad isu geysataan, waxaa idiin soo baxaya in cadowga muslimiintu lambarkow u yahayba Sacuudi Carabiya, waana halka laga dumiyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo galaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waana 3da bisha toddobaad 2025-ka, xogihii u dambeeyey ee weliba ku saabsan dhankaas iyo Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay hub casriya iyo weliba diyaaradaha wax gumaada. Israa'iil maanta ayaa loo yaabaa haddii ay hal tallaabo ay u soo qaado dhankaas iyo Teheraan. Waa Iiraane, runtii waxaa dhici doontaa, waxaa la dhihi doonaa halkan mar ruuxa ku taalay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Iiraan ayaa la sheegay in ay dooratay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha loona yaqaano J-10C. Warbaahinta Iiraan ayaa qoraysa in Iiraan markii u horreysay ay qorshaynayso in ay gadato diyaaradaha dagaalka, welibana ay qaybo ka mida ay gacanta ku dhigtay. Waa diyaaradaha leh halka matoor ee Shiinaha, welibana nooca loo yaqaano J-10C, lana mid ah kuwa Bakistan guusha u soo hooyey dagaalkii Hindiya ay kal hore ay ku qaaday. Ilaa 50 xabo oo J-10C ah diyaaradood ayaa ilaa iyo hadda dalabkooda Iiraan ay gudbisay. Iiraan oo u diyaar garoobaysa wareeggii labaad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garaba ayaa wareeggii koowaad laga dareemay daciif weyn oo dhanka hawada sare ah iyo weliba lidka diyaaradaha. Waa tahay, waa Iiraan oo doorkan gacanta ku dhigtay hubkii abid ugu casrisanaa. Bal hubka kale haynoo dambeeyee, waxay gacanta ay ku dhigaysaa diyaaradaha loo yaqaano J-10C. Waa diyaaradihii Bakistan wacdaraha ka dhigay dalka Hindiya, gaar ahaan dagaalkii dhaweyto ee dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Shiinaha ayay ka iibsanaysaa, welibana waxa ay dalbatay oo ay dalabkooda ama rasiidkooda ay gudbisay 50 xabo oo diyaaradooda, weliba waa noocii u dambeeyey. Hubka gantaalada ilbiriqsi ayay intaas oo goobood hal mar keliya isugu wada marayaan. Israa'iil hadda ayaa loo yaabaa haddii ay Iiraan markii hore ay adeegsanaysay sawaariikhda dheereeya laga ridayay talise ku yaala Tehraan, maanta diyaaraduhu Talaabiib iyo Xayfa ayay dul istaagayaan, welibana sida roobka ayay u rusheen doonaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa hadeerto u diyaar garowday inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garaba, haddii ay tahay ciidamada badda, ciidamada lugta, ciidamada difaaca iyo weliba kuwa gantaalada sawaariikhda dheereeya. Dhammaantood ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan heegankii u dambeeyey oo buuxa ayay gelisay dowladda dalka Iiraan, iyada oo doonaysa inay si toosa ugu diyaargarowda weerar kaga Yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay wacad ay ku martay haddii uu dagaalkaasi uu qarxo sidii lagu joojin lahaa inay adkaan doonto, welibana xaaladdu ay meel xun ay tegi doonto. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa hanjabaadii u dambeysay iyo weliba fariin kaba dambaysa u dirtay Iiraan, iyada oo sheegtay inay faraha ay ka qaado hawsha ay hadeerto ay faraha ay kula jirto, haddii kalena ay cawaaqib xumo xumi ay ka dhalan doonto. Maraykanka ayaa hanjabaad horleh u diray Iiraan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka war-saxaafadeed toosa ka soo baxay lagu sheegay Iiraan looma ogolaan karo in ay yeelato hubka nukliyeerka. Caqli xumadiisa, aniguna waan yeelanayaa, adiguna yeelan maysid, dowladaha Islaamka mid yeelan kartaa ma jirto. Runtii waa caqliga daciifka ee ay ku jiraan iyo weliba sida ay iyagu ay u fakaraan. Caqli maaha, anna awood baan yeelanayaa, adigana wax awooda ma yeelanaysid. Tani waa fariintii iyo digniintii u dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka sida tooska ah uga soo baxday. Iiraan waa loo digay inay faraha ay kala baxdo. Xogtaydii hore waxaan idinla wadaagay in 84% ay dhammaysay Iiraan oo ay u harsan tahay wax yar, intaana sanad gudihii ay ku dhammaynayso sidii ay hadhowto usoo afjari lahayd hubka nukliyeerka. Maraykanku waxa uu sheegay in cawaaqib xumo xumi ay ka dhalan karto. Warbixinadeedii horena waxaan idinkula wadaagay in dowladda dalka Maraykanku ay saanad military iyo madaafiic iyo weliba gantaalo ay ku daabalayso halkaas iyo dalka Israa'iil, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in labada dhinacba ay u diyaar garoobayaan. Arrintaas oo dhan waxaa fashilay oo bannaanka keenay sirdoonka dowladda dalka Israa'iil ayaa bannaanka keenay in Israa'iil iyo Maraykanka oo isku garaba ay doonayaan inay mar kale ay si toosa u duqeeyaan. Arrinta fadeexadda leh ayaa ah in Maraykanku uu qirtay in howlgalkii uu Fardow uu ka fuliyey inuu ku khasaaray hubkii nukliyeerka ama macdantiina aan wax garaafo ah ama injari ama dhaawaca aysan gaadhin, welibana hawshaasi ay badqabto. Waxaa ku caddaanaysaa sirdoonka Iiraan inay ka khatarsan yihiin sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka, sababtoo ah waxa ay ogaan kari waayeen xilligii ay Iiraan hubka iyo macdanta iyo shaqaalaha oo dhan ay ka saarisay goobihii ay duqeynayeen Maraykanku. Laakiinse nasiib wanaag goor ay ka saartay ayay diyaaradaha Maraykanku ay si toosa u duqeeyeen. Xogteenna u dambeysa waa mid xasaasiya, welibana cajiiba, aad la istacajabi doontaan. Waxaa si toosa loo soo qarxiyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa la ogaaday oo bannaanka la keenay inay qayb ay ka ahayd dagaalkii 13-ka casho socday una dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil. Dalka Sacuudiga ayaa si qarsoodi ah u taageeray Israa'iil dagaalkii ay kula jirtay Iiraan. Wargeyska Israa'iil ee lagu magacaabo Hayam, oo ka mid ah kuwa loo arko inay baahiyaan xogaha rasmiga ah, ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan ama tibaaxaysaba in Sacuudigu uu Israa'iil ka saaciday dhinacyada difaaca, isagoo qaab qarsoodi ah ula safnaa. Waa Sacuudi Carabiya aada wada garanaysaa, ma aha Imaaraadka, mana aha Qatar, mana aha dowladaha kale ee Khaliijka. Waa Sacuudi Carabiya ayaa la soo qarxiyey, lana sheegay in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ay si toosa ula safneed Israa'iil, welibana dhinaca difaaca ay ka taageeraysay, si qarsoodiya ayay u taageeraysay, taas oo macnaheedu ay tahay in Sacuudigu laba wajiila rasmiya uu yahay. Wejina uu Iiraan uu kula hadlayay, uu ku cambaareynayo duqeynta, halka wejiga kalena uu kula socday dalka Israa'iil, isaga oo weliba mar kasta heel iyo hooba la garab taagnaa. Laakiinse ha qariibsanin haddii aad maqashid diyaarado ayaa dulmaray Sacuudiga, haddii aad maqashid diyaarado ayaa ka kacay Sacuudiga oo Iiraan duqeeyey, ha qariibsanin, sababtoo ah saldhigyo ayuu ku leeyahay Maraykanku, diyaarado hub nooc walba ayaa yaalla halkaas, iyaga oo weliba ku andacoonaya inay ilaalinayaan Sacuudiga, laakiinse waxay ilaaween xaramka iyo halka uu ku yaalaba in Alla subxaana wa tacaala uu isagu ilaashanayo. Isku soo wada duuduub, shalayto xog ayaan idinla wadaagay in talis qarsoodiya oo cusub uu Maraykanku ka samaystay, gaar ahaan dhinaca Badda Cas ayuu Maraykanku si toosa uga samaystay, cid ka warhaysaana ma jirto. Maantana waxaa soo ifbaxday in Sacuudigu uu garab siinaya Israa'iil dagaalkii 13-ka casho socday ee ay la galeen halkaas iyo Iiraan. Marka aan idin leeyahay muslimku iyaga ayaa isku cadowa, iyaga ayaa isbasaasaya, iyaga ayaa cadowga isku soo hagaya, waa tan oo kale weeye. Waa Sacuudigii dhammaa ayaa maanta waxa uu dhabarka u ka toogtay dal kale oo islaama oo weliba walaalkooda. Yaaba isdhihi karaba Sacuudiga ayaa Israa'iil iyo Maraykan la soo safanaya, laakiinse anigu ma qaribsanayo, waxyaabo fara badan oo xaqiiqooyina ayaan ogahay. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maraykanku talis cusub ayuu ka samaystay ama saldhig cusub, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan si toosa looga duuli doono halkaas iyo dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskaraynu soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hatan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.